Kala soo dhiibay afkana ugu qoslaya aftadana dadku kaga soo riminayaa.
Taasiin iscasilaaba waxay roon sidii ayaanle.
Waxaa jirtaa Warbalkaamiyo waxaa dhacday, anagu waxaan nahay dad macaaridnimadoodii aan weli soo saarin, dad aan weli waxba laga arkin, laakiin wejiyo cusub bay nagala kulmi doonaan. Anagu garamayno waxaan wasiirkayaga iyo reerkayaga nin gebigiisuba dalka kusoo galay tuugnimo oo cadaalad darro, ninkii shalay ciidanka duubayay, ciidanka baahdilayay, reer dhan qoolmaluud ku sheegayaa in maada reer waa dunia akhrisba. Reer Sheekh Saaq anagu ma caytan, dhilla ma lihin, dhilla meel ka qaylisa ma lihin, dhillay meel ka qayliye ma lihin. Marka anagu halkan waxaanu ka sheegaynaa in maada reyaal dee inaana lagu inaan suuli loo soo xaartaga anaa idigu noqon ma garateen. Marka kulli waa la is arkayaa, howlo badanna waa jiraan. Wixii dabana meelaha waa la iska arki doonaa.
Laakiin de cid ka hadlaysa umaana arkay, wiil un baan ka arkay be Ayuubka, laakiin waa dad afkaabana maba hadlaan.
Oo walaa Reerkayga soo sharoobo bir barku sidaa aad u wada dhalateen, ilaa annaga ugu weyneen ama iska wada dhalateen, idinku ma iska timaadeen.
Ha.
Annaga sharoobadii odayga intuu dabisay sharoobuna siiyey, reer baa hurdaa lalaaba, annaga hurdnaa, waxbaa lagu goray walaalaanaan garanayna.
Haye.
Reerka Ilaahay hurdada ka kiciyo. Horta aamiintii, horta kitaabkii meel baanu yaro dhignay. Iminka waxaan sameynaynaa aamiinta qeyb walba aamiin baanu leenahay, aamiin jimco walba faraan cirka u taagina wixii lagu ducaystaba.
Si fiican.
Waa inaynan shilmada tuurta yeelanaa, waa inaan leef isku dhex qaawin karo iyo mid ku dhex kaaji karaba yeelanaa. War waxyaalo badan oo kamisuuna oona wadidaan hore weli u sameyn baanu soo wadnaa. Marka waxaan leenahay anagu adeer gorgoradaha reerka yaa lagu dhegin, ina yar oo dabadiisa ninaan wejigiisaba garh ka soo bixin baa doonaya inuu reerka yaga caayo. Reer dhan oo culimo ah oo weligood hadal aana islahayna hadla qarannimada jecel, aan weligood wax alla wax laga maqlo xumaani jirin. Reerkaasi waa qoon maaluud isku soo kala qabtaa. In maadareyaal wax badan oo kamisuun oo farsamaysan baanu wadnaa. Haddaba dab hore aamusaan nooga barateen, kamisuun baanu soo wadnaa. Ku seexday, ku hurda, tu beri hore waalatay, tu nina, tu naaga oo reer Sheekha Saxaaqow Isaaq yar yarow, dee howlu waa badan yihiin, isadkeeya waana leedan.
Ah. Laakiin ilama aha dee inankaasi waa inaan Habar Yunis oo in kelmad laydiin odhanayo, marka waxbaa xiiqinaya.
Yaa noo odhanaya? Yaa noo odhanaya?
Iska aamusa.
Soo kan adeerkii soo daayay walaal, oo walaal soo kii ciidanka duubayay wixii adduunka tusayay.
Inanku waa laandheere. Inankaas waa Laandheere, waa nin Habar Yoonisa, adeerkiibaa haysta waa mareexaanka dalka haysta, ha isku mashquulinin. Ciidagalahan iyo Sacad Misaan la eryanayaad moodaysaa. Laa ilaaha illa Allah.
Dee walaal Ayuubka lagu seexday firaashka laga dhigta, haddii idinka busta laydiga dhigta anagana firaash baanu noqonay, ka warrama. Idinku haddaa bustihii noqotay annagana firaash baana laga dhigtay, bal ka war idinku taa ka sheegee reer weligood wasiir noqon.
Wasiirkii Iraana wuu bahdilay.
Maalma maalinta keligeen anagu wasiir yeelanay ayaa habari go'day oo habar gaws xanuunay oo habari
Ciidagale la xidhay ee Iidna jaxbeteliyay ragga ayaa u hadlaya horta Liibaanow.
Liibaan baa u hadlaya.
fool isku dhimatay, oo habari fool isku dhimatay, oo inan yar saqiirtay, oo oday weyn oo sii saqiirayay saqiiray, oo sharoobooyinkii la siinayay kimikal wada noqdeen. Maalinta ay wasaaradda qabtay aysaa noqotay. Maalintii habar jeclahaysay inta boqolaal saa loo qalo ayaanu haynaa cadeemo inta la qalo lagu dhahay dhagxaan baa idigu jiraa dhow laysku celinay dhakhtarka weynaanu haynaa. Maanta markuu Ayuub qabtay baa adeer tooshkana daba qaadan annaga muftada wasiirkayga keliya ku leeyahay toosh.
Wallahi waa talayaabay.
In maadarayaa la yaabi maaye, waa hurdada, waxaan waa hurdada ragga iyagaa iska hurda. Waxaan ku iri dhowr qof oo walaalamo walaalayaal noo soo saaro, dee dhowr wiig nasoo amaaneysay ila si kalena garan mayna walaalayaal. Wixii rab loomadiisa garanaya halka laga furiyo halka laga xidho.
Annagu hurduu jiidha waar Liibaanow, Liibaan adeer oo ku salaamay.
Waan kaa qaaday, waa qola maadna.
Waa War waa Cabdiraxmaan Geejire.
Ah, waan kaa qaaday.
Waa kii, waa ninkii Faarax Maxamede, waa ninkii Geedda Cabdulle. Waxaa ku idhi maanta waxa dhacday.
Ah.
Waxaa la yidhi may laawo nooluhu wuxuu yeela aadmigu kowdhen.
Aye.
Waxaa dhacday qolo reer miyar xalay wareystay halkii hawdkii baan la hadlay kowdhen.
Aye.
Qolo cadhaysanoo halkaa xuduudka joogto waxay ku yidhahdeen, "War Cabdo, waad iska waalanaysaye, ninkan horta magacaan u bixinay ma taqaanaa?" bay igu yidhaahdeen. Reer miyiguna waa dad fanaya kowdhe. Ninkan la idhahdo dhinaca radda
Aye.
Oo maxaad u bixiseen? Waxay idhahdeen waxaan u bixinay gaajacas. Ware Liibano.
Haya.
Gaajacas waxay idhahdeen ninkaasi macalbooyad biyaana ma soo gaadhsiin, iska daa xorriyati qowl baad idinkuna ka hadlaysaana kowdhe. Marka bostiga Facebookan soo dhigo, ceeryaantii oo dhan baa luuqay soo gashay kowdhe.
Haya.
Ka qaad, ka qaad mid dal jooga iyo mid daba jooga iyo ma garata, ka qaad adeerka maxaad waxa ugu magaranaysa war xishooda baan ku ma ninka adeerkay aabbahay la dhashay, ninka halkaa ku haystee kiiska u sameeyey ee aabbaha 19-ka carruura dhalay ee qaar hablihiisu Liibiya joogaan ee kala waran yihiin ubadkiisu, ee qaar Boorama uu degan yahay jooga oo qaar Hargeysa jooga oo qaar Burco jooga, ninka ka xishan waaye kiis u sameeyey waa baqdina ay ka baqayaan faamiligayga qura ilma aar ka waran.
Haya.
Liibaanow.
Horta
Faamiligayagoo qura, faamiligayagoo qura.
Horta ciidagala war horta ciidagalay baaba jeel ka wada buuxee.
Oo ay uga baq
Waxaa leeyahay ciidagala oo ciidagalaha u dooda. Idinku Sultaanka Muuse Cabdalle shiida dee. Horta go'da yar.
Suldaanka suldaanba ma lihin. Ma Suldaan Daawuud baanu u tagnaa mise Suldaan Xasan baanu u tagnaa? Bal Liibanow, labadaa bal mid ya labadaas.
Dee Go'da miyee dee midaan caaqil lahayn?
Dee caaqilkaygu oday yaro Faarax Jeceer la idhaahdo, halkan degan jirda hotel dhinaca ku xiga Nebi Hirduu jiidha, oday yaro midhalayso inaad geeridii nebiga ma oga kowdhe. Marka suldaankaygana waa kan receptionka maamuus buu noqda. Dee maanta markaa ma cid aanu u tagno oo Suldaan Daa'uud aan ahayn iyo Suldaan Xasan oo la maqlayaa labadaa mid ahayn.
Daawud waa la Waar Daawud uu bahdilaayo.
Ya.
War ciidagalaha iyaga cuqdad buu qabaa.
Asalaamu calaykum.
Cuqdad sokeeyuu qabaayo ciidagalaha isaga. Walaa Daawud baan wax laga qorayn, walaa Moogan wax laga qorayn, walaa Liibaan baan wax laga qorayn. Calaykum asalaam. Oo qolama barra wadnaa.
War waa khayr bal warrama.
Waa qolama.
Waa qolo maa?
Haa.
Qolo cankeeya.
Kuwii walwalaabayna soo galay. War markaa waxaanu leenahay soo daa ciyaalka iyaga, ciyaalka ciidagaleed jeelasha ku guratay soo daa. Cuqdad laawow, 17-kii baad xasuusantahay markii ay lagu riday ee dacday.
Wayn salaamay, wayn salaamay.
Wanaagii dambe lagu qabtay ma xasuusnid? Soo daa caruurtayada, soo daa caruurtayada. Ha, waanu kaa qaadnay. Waa qolama.
Ya annaga horta jecladii.
Soo dhawow.
Ma haysaan.
Inantii horta Habar Jeclay iyada inantii waa la fasaxay, laakiin meeshii baa lagu sheegay dan guud si hadhow gadaal lagaga qabsado. Marka waxbay horta inagala gelay inanta xafiiskeeda ha tagto, dan guudna maahe. Dowladaha dambea bedeli doono report ka odhan doonaa waa barayfade inantaasaa iska lehe, ayaynu warqad ugu qori doonaaye. Sidaa daraaddeed inantaa iyada horta waa lagu guuleystay keyskeeda, waynu ku guuleysanay, falilaahi alxamdu. Oyday ceebta lagula kacay ee fawaaxishka lagula kacay ee falxumada lagula kacay waa lagu guuleystay, laakiin waxa ku bahdilan
Cadaala, waan ku salaamay saaxib.
Waan kaa qaaday. Waa qolama.
War waa haweenyaan, waa ciidagale.
Soo dhawow.
Waan dhawaay, waan dhawaay saaxib. Aad baan ugu faraxsanahay mar maanta haddii inantii la soo daayay. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Inantaas waa inanteennii, waa reer Hargeysa.
Aad waan kugu ogsoon.
Falxumaa lagula kacay.
Horta Alcabdaala mid baan, horta Alcabdaala yar mid baan kuu sheegay gacli. Anigu horta ra'yi baan taagnay, anigu ra'yi baan taagnay.
Haa. Haa.
Anigu ra'yigaan taagnay waxa weeye, haddaynu dowladdeeni walba halkaa timaada ama xumaata ama samaatee aynu wada qaylino.
Qola maatay Horta marka hore qola maatay waar.
War anigu nin Habar Jecla baan ahdo, Musaa Bukarana.
Haye.
War waliba reer Garadagaan ahay.
Haye.
Anigu inar horta kuma lihi hal wasiir kuma lihi.
Maxaad sheegaysaa? Waxaad sheegaysaa sheeg.
Anigu waxaan aaminsanaan lahaa, eeg, dowladda walba haddaynu buuqno oo maag
Khadkaa kaa xun.
Iyadu waxay ka cabanaysay. Eeg, Cabdiraxmaan wuxuu ka caban jiray oo markasta sheegi jiray in dadka la caburiyo, in Muuse Bixi dadka kharibo, in Muuse Bixi dadka maxas kaga taago, in Muuse Bixi sultoono ka yeelo. Haddana waxaad moodaa xarig inuu sidii soo badanayo, laakiinse waxa wanaagsan qofkan la xidhayaa, war waxaanaad ku hadlaysaa ma wax toosan ba mise wax qaldan?
Waa Bakar loogiye, waa kudaafadii Abakar loogoo sheegatay ee Habar Jeclayna dhaafiya. Soo dhawow inanta u daaya Nasteex waa qolama.
Habar waa naadaro ku salaamay.
Aad baan kaga qaaday, soo dhawow.
Liibano inaad roob wataa gari gardarabo hore usii wada hawshaadee. Reerkii dhukurweyn ugu kibriyey maray hablay naga xidhaanay maray kiiska iska waalaan bay.
Waayo, waa lagu yaqaanay waxaan ceebtooda maa, waa caadadii ciro iyo inta la socota.
Haa, badownimada heerkii ugu dambeysay marayaanba.
Maya, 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 cidagalayo najeelkaasaa looga buuxiyey.
Haa, wallaahi bilaahi, ma reerka hablaha kasii jeesa waaye, hablahun dhakada ka taagan jeelalka ku urursanayaba.
Aqalka waan
Ilaahay ummadana inaga qabto, ummad waalan.
Salaamaya ayaa asxaabta meesha saaranba.
Maxaa tiri walaal? Kaa qaadnay hee.
Dee waa qoladii Habar Jecle magaalada Burcadda ganeyd oo Axmed Faarixii magaalada. Marka waxaan ka hadlayaa kiiskii inanta.
Adigu qola maatay walaal, adigu qola maatay?
Waa Habar Jecle, waa Habar Jecle.
Waay.
Kiiskiina inta waa lagu guuleystay, inkastoo ay yidhahdeen meeshu waa dan guud.
Dan guud boodhkaanu bedelaynaayo ina Muraad baanu ka dhigaynaa guddoomiyaha.
Maya, board ba iyagu isagaa board u samaystay, odaygaa board u samaystay.
Boodhkiisu socon maayo mar haddii inantii meeshii lagu soo celiyey. Mid ka daran baanu geynaynaa imanka inantii oo ina Muraad baanu meeshiiba ku wareejinaynaa ka imanka.
Ina Muraad boodhka ina Muraad ku dara ninkaas, yacni wallaahi Buurmadow ninka ka xariifsan ee ka khatarsan ee laandheeraha een hadalka la gaban ee hadal yaqaanka waa ina Muraad. Habar Jeclo, Habar Jeclo.
Liibaan.
Waa ninka inanta badbaadiyey, ninka inanta badbaadiyey waa ina Muraad.
Guddida boodhku ku jiraa meesha, markaa guddoomiyahaanu ka dhigaynaaba meesha imanka si aan laguma meeraysanin. Waa dan guud iyo waa hanti dowladeed iyo waxa ay qorqorayaan wax shaqaynaya maaha.
Haye.
Markay shaqada bilaabanto ina Muraad baanu ka dhigaynaa guddoomiyaha meesha, dee isagaa sii xalaalaynaya inta hadhay.
Haye.
Mid ka daran baanu keenaynaa inantii oo aan isagu naxaynin oo afarta beecbo madow yihiin, Cabdiraxmaan Muraad la yidhaahdo.
Haye.
Dee markaa bal halku danta qaran ku sheegaya iyo halka danta guud u noqonaysa iyo
Sawkan isagu le meeshuna waa dan guud, guddina waan samaynayaa.
Waa waraaqdiisay ku qoran tahay, laakiin xaggayga kama qorna.
Waxay leedahay hadday inantu soo noqoto meeshii annagaa iska walaaqanayna.
Annagaa walaaqanaynaa, waaba imika sharci baanu samaynaynaa.
Saasay sax ku tahay, waayo meeshu inanta iyadaa lahayd, waa adna aadan.